Ugu khayr badnay ahaabuu iska kay cafi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Ilaahay iyo rasuulkiisa ma rumaynaysa aan ku sii daaye? Markaas wuxuu ku yidhi: Arrinkaasi waa igu culus yahay, laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa inaanan anaguna ku soo weerarin, cid ku soo weerarisana aan u soo garbaynin, inaanan saf ku soo weerarayana ku soo biirin, aniguna aanan ku soo weeraraynin ayaan ballan kaa qaadayaa. Fakhallaa sabiilahu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkaa daalimka ah, welibana gaalka ahaa, waa iska sii daayey, rasuulku waa iska cafiyey. Bal fiiri, alcafwu cinda almaqdira, rasuulkayna axad ku gaarayaahi ma jirinin, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi. Markaasuu iska sii daayey rasuulka. Marka mar allaala markuu ka tegay ou qoonkiisa u tegay, aa la yidhi: Min ayna ji'ta? Xaggeed ka timiday? Markaasuu wuxuu yidhi: Ji'tu min cindi khayri innaas, dadka kii ugu khayrka badnaa agtiisa ayaan idinkaaga imida wey. Alfadlu maa aqarat bihi alacdaa, fadli iyo dheeraad waxaa la yidhaahdaa cidda maaragtaahay waxa weeye cadowgeedu ou fadligeeda qari waayo, ciddaasaa fadli iyo dheeraad haysatay wey. Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haadaa, gaalada hadda kuwa mucaasirka ahoo maanta joogaahi oo teknolojiyada casrigaa haystaahi waxay qirsan yihiin axad la mid ah oo xagga qiyaadada iyo maaragtaa kula mid ah inuusan soo marinin Nabiyullaahi Moxamed caalamka. Sidaasay haddeertaan qirsan yihiin. Markaas wuxuu yidhi: Ji'tukum min cindi khayri nnaas, dadka kii ugu khayrka badnaa agtiisa ayaan idinkaaga imiday. Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam qofkii dulmiya in uu iska cafin jiray, waxaa wax fara badan aan ka fahmaynaa siirada rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ogsoonahay rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu soo bixiyey bacda alarbaciin, wa huwa sinulkamaal, waa sanadka sinulkamaalka ahoo ambiyada dhammaantoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo diri jiray. 40 hadduu gaara kadib ayaa risaalada loo garbatabiyey. Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam markii 10 sano ou diinta islaamka nashrinayay si jahara iyo weliba si qarsoodi ah, markaa bacdigeeda waxaa meeshaas 10 sano kadib geeriyooday labadiisii garab oo kale ahaayeen Khadiija binti Khuwaylid oo aheeda xaaskii rasuulkayna oo xaasaskii ugu horreeyey, xaaskii ugu horreeyey xaasaskiisana ahayd, owlaaddiisa dhammaantoodna dhashay intaan ka ahayn Ibraahiim. Khadiija bintu Khuwaylid oo aad mar naf iyo maalba ugu difaaci jirta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkana dejin jirtay markii waxyaabo kurbaahi ay la soo gudboonaadaan, oo garabkiisa midig aheeday, ayaa geeriyootay. Waxaa ka hor gooriyaaday ayadu 3 maalmood kadib ay geeriyootaye nabiga adeerkiisaoo la dhihi jiray Abaadaalib ayaa asaguna geeriyooday, ayaduna 3 beri kadibay ka daba geeriyootay. Sanadkaas waxaa loogu yeedhaa caamal xusni ama sanadkii murugada ayaa loogu yeedhaahoo tiiraanya weynaa Ilaahay iyo Ilaahay rasuulkiisa iyo saxaabadaba ayaa soo qaabishay weyn. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa damac ka galay in uu maaragta qora la yidhaha reer Thaqiif oo dhulkaas Daa'if degi jireen inuu ka soo helo garab iyo gurmad iyo gaashaan ayaa damac ka galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaa 200 oo kilomitir ayay u jirtaa magaalada Makoo, Daa'iftu xooga way fog tahay. Rasuulku halkaasou marka ugu tegay calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulkii markii uu u tegay martiqaadkiisa maysan wanaajininin, maxaa yeelay waxay ku yidhaahdeen Ibna Cabdiyaaliil, waxay ku yidhaahdeen: A Allaahu arsalaka? Adiga ma Ilaahay baa ku soo diray? Kii kale wuxuu yidhi: War cid kaleoo la soo dira miyaa la waayey? Kii kale wuxuu yidhi: Wallaahi laa ukallimuka, maba kula hadlaayeba intaad leedahay maaragtahay aniga rasuul Ilaahayaan ahay, wax hadal hoon kula gelaynaahi maba jiraba. Waxaa intaa ka dareeday qof uun xoogaa iska jaafi ahoo qallalan waa la arki jirayoo maaragtaa xaqa ka madax taagaysa ehe. Waxaa ka dareedba waxay yidhaahdeen ha la dhagxeeyo. Waxay ku sallideenay ku direen wax magaratadii, sufahadii iyo majaaniintii iyo addoomankii iyo ilmihii iyo naagihii yidhaheen ha la dhagxeeyo. Deetana rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama waa la dhagxeeyey xataa khudibat bidimaa'i naclaah, ilaa kobihiisa dhiig ou ka gala rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Xaaladda uu kurbada ka gaaray rasuulka Ilaahay asigoo nooga sheekaynaya wuxuu leeyahay: walam astayfiq ilaa wa ana biqarni thacaalib. Sooma miiraabin oo ogaalba ma aanan helinin ilaa qarnu thacaalib meesha la yidhaah aan ka soo gaaro, ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Asigoo kurbada iyo dhibaatada ku sugan oo Ilaahay iska baryaya, rasuulka Ilaahay sidaasuu kor u fiiriyey. Deetana samada wuxuu ka aragay malakul Jibriil oo soo socday, isla markaasna waxaa la socda malakul jibaal. Jibriilaa rasuulka la hadlayuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu kuu soo diray malakul jibaal, wax allaala wixii maanta aad farta inuu sameeyo ayuuna amar ku qabaa oo Ilaahay soo faray. Malakul Jibriil jibaalkii isla markiiba u yimiday, markaasuu wuxuu ku yidhi: in shi'ta adbaqtu calayhim alakhshabayn, haddaad doontid Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, buurahan ayaan ku soo rogayaa oon ku soo gedinayaa si magacood iyo muuqaalkood mar dambe aan loo arkinin ayaan baabi'inayaa. Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam muxuu ugu jawaabay: bal arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbud allah aw man yatawallaah. Waxaan maaragtaa rajaynayaa, ha iga halaajinin, ha iga baabi'inin, waxaan rajo ka qabaa dhabarrahoora in Ilaahay iiga soo saaro kuwa muwaxidiin ahoo Ilaahay waxidaan. Arrintii rajada rasuulka iyo rajada Ilaahay weligoorba waa tii nala ku dhihi jiray, afcaalu tarajigoodu xaqiiqo ayay u dhacayaan. Ee sidiyay arrintu noqotay, maxaa yeelay Cikramata bin Abijahlin, mufasirka weyn Abijahal ayaa dhalayoo waad ogsoon tihiin. Khaalid bin Waliid Sayfullaahi almasluul asna waxaa dhalay Waliid bin Almuqiiratood la socotaan Qur'aanka Ilaahay haydaarintiisa inay ku soo arorto hammaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athiim. Aahay wuxuu dhalay weli Khaalid bin Waliid. Bal fiiri, bal Ilaahay rasuulkiisii rajadiisii sida ay noqotay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou xaqiiqo ugu bedelay. Sufyaan, Abi Sufyaan bin Xarbin, maanta sanaadiiddu Quraysh ou ka mid ahaaye, waxa weeye waa soo islaamay isaguna. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar ki joogana qaar uu hanuun iyo hidaayo siiyey, oo haddii maanta habaarka rasuulka uu ku dhici lahaa wada baabi'i lahaayeen. Qaarka kaleetoodna aslaabtooda ayaa waxaa ka soo baxay muwaxidiin oo saxaabadii rasuulkayna ka mid noqdeen, salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayhi. Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam asagu haddii sidaas loo dhibo duco ayuu ugu beddelaya: allaahumma hdi liqowmi fa innahum laa yaclamuun. Ilaahow dadka yaga ii hanuuni, waxba ma ay uga rasuulku dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxa weeye haddii aan marka muqaarano aynu la samayno ambiyada isaga ka horreeyeen kolkii la dhibo siday yeeli jireen, muxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux 950 sano markuu uusu ugu yeedhayay Ilaahay diintiisa: innii qad dacawtu qowmii leylan wa nahaara falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaara. Ilaahay yaan ugu yeedhay iyo xaqa maaragtaahay habeen iyo maalin ayaan Ilaahay ugu yeedhaayay iyo xaqa, wayna iska diideenoo yeeritaankayga waxaan carar iyo firaar ahayn kama kororsanin uu yidhi. Markii dambe waa carooday, markaas wuxuu yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Ilaahow hal guri oo gaal leeyahay arlada dusheeda ha ku baaqi yeelin. Ilaahayna ducadiisii wou ajiibay, maxaa yeele nabi kastaba wuxuu leeyahay dacwo Ilaahay ka ajiibo. Nabi Muxamed ducadiisii laga ajiibi lahaa ummaddiisa uu kaydiyo maalinta qiyaamada ayuuna Ilaahay ugu baryi doonaa, shafaacatlcudmaa ayuuna ku shafeeci doonaa, salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh.